Fal Cabdi Xasan, waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Camuud. Waxaan u mahad celinayaa cashuur bixiyayaasha iyagoo noo suurageliyey inaan si aada u dhib yar aan ugu gaadhno jaamacadda. Bariishkan aan ugu ahaa carqalad aada u weyn. Waxaa dhibaatooyinka inagu haysay waxaa ka mid ahaa inaan habeenkii wax dhiganno oo wax walba aan la kulanno. Markaa imika waxay naga difaacday cashuur bixiyayaashaasi hawsha ay noo qabteen awgood inaan duhur xiisadaha iga qaadano, habeenkiina guryahaaga fadhino anagoo nabada aana waxbana la kulmin. Aad baad u mahadsantihiin, cashuur bixiyayaal.
Bismillaah, magacaygu waa Xaliim Sacde Maxamuud Xadi. Waxaan ahay shaqaalaha Dila Health Center, qeybta maxayde midwiferyga. Waxaan doonayaa in aan u mahad celiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtaad bixisay waxay noo suurto gelisay dhismahan ballaadhan ee hooyada iyo dhallaanka loogu shaqaynayo. Mahadsanid, cashuur bixiye.
Anigoo ah Raxmaan Muumin Yuusuf, oo aad ku mahadsan tahay cashuurtaad bixisay ee aad cisbitaalkaa weynan anigii hooyooyinkii ubadkuba ku xidhan yihiin. Waad mahadsan tahay, cashuur bixiye, aad baad u mahadsan tahay.
Anigoo magacaygu yahay Faadme Maxamed Ibraahim, ka tirsan shaqaalaha Shaqo Qaran ee gobolka Awdal, kusoo baxay imtixaanka Shaqo Qaran ee ka howlgalay gobolka Awdal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cashuur bixiyayaasha oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin maadaamaad noo suura geliseen inaanu ka shaqo galno dalkayaga. Waxaan leeyahay cashuur bixiye, mahadsanid.
Waxaanu nahay annagu nimanka geeljirayaasha ah ee geela leh. Waxaanu u mahad celinaynaa marka u horeysa dowladda iyada oo tallaalka halkan nagu soo gaadhsiisay, geelina uu aada u caafimaaday, xanuuno fara badan oo geela ku dhici jirana uu ka difaacay. Mahadsanid, cashuur bixiye. Cashuurtiinu miyi iyo magaalaba way gaadhay, waan idiin mahadnaqaynaa.